Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, saaxiibayaal? Muruqaaniga Bollywoodka John Abraham ciwaanada qaadanayo, laakiin muruq meelu iska dhigay markaan xeelad ayuu adeegsanaa, sababta waxaa soo baxaysa reviewga ama sheekada filimkiisa The Diplomat oo tiyaatarada la saaray maalinta berita ah. Caawa ayaa Bambay iyo meelo kala duwan laga daawaday. Meel kastana waxaa la siinaa saddex xidig iyo bar markay ugu yartahay, meelaha qaaran waxaa la siinaa four star. Waxaa la leeyahay in muddaa kadib John Abraham wuxuu la imaaday filim aad iyo aad loogu ammaanay jiliinka uu dabcan shaashada lasoo galay ama qaabka uu jilay. Marka John filna ku dhacay, inkastoo The Diplomat uusan ahayn film mass ee action iyo heesa aan lahayn, promotion loo sameynin, si hoose uu ku bilaaban kara, laakiin sheekadiisa la ammaanaya waxaa laga yaabaa inay ka caawiso filimkan gadaal inuu ka kaco wixii ka dambeeya Jimcada. The Diplomat sheeke ahaan wuxuu ka hadlaa a man on a mission, nin hadafkiisa dabcan uu yahay inuu badbaadiyo gabar dhibaato haysato. JB Singh ayuu doorkan ku matalaa. John Abraham wuxuu ka shaqeeyaa safaaradda Hindiya ee dhankaas Islamabad ee Bakistan ku taalo. Maalin maalmaha kamid ah, haweeney lagu magacaabo Usma Axmed, doorkan waxaa jira Sacdiya Khatiib, ayaa waxaa la sheegay inay imaaneyso magacan High Commissionka ama hay-adda sare ee Hindiya Bakistan ay ku leeyihiin ayay u imaaneysaa, iyadoo weliba seegeeda uu la socdo Tahir. Doorkan waxaa matalaa Jagdiid Hindu, ninka lagu magacaabo Jagdiid Sandhu, iyo familkeeda iyo saaxiib ninkaas saaxiib le lagu magacaabo Bawani Muzamil iyo shakhsiyaad kaleeto. Markii ay goobta imaadaan ay ka laabtaan kadib, waxaa dhacayso in maalin labaad ee gabadha Usma si orod kusoo galayso High Commissionerka ee dabcan ama xarunta guud ee Indiya ku leeyihiin dhankaas iyo gudaha Bakistan, Islamabad, ayay orod kusoo galaysaa, waxayna weydiisanaysaa caawinaad. Waxay leedahay: "Ninka dabcan aan la noole si xoog igu guursaday, dhibaata ligu haya, waxaan rabaa gudaha Hindi inaan ku laabto." Arrinkan JB, ninka lagu magacaaba JB Singh, waa John Abraham, si serious u qaadana. Gabadhuu baaritaan ku sameynaa. Marka hore uu ka shakinay, wuxuu isleeyahay gabadha ama jaajuusta Bakistan soo dirsadeen. Markuu arrinkeeda baaro, wuxuu ogaanaa in sheekada dhab ay tahay. Haddaba culayska ugu weyn ay qabsan doonaa waxay tahay sidee safaaradda looga bixinaa Indiya oo si diblomatic rasmi gabadhan loogu celinaa gudaha Bakistan ayuu caqabad xoogan kala kulmaa filimka. Marka waxaa loo daawan doonaa sida iyadoo nabadgelyo qabto gabadhan dalka Indiya loogu celin doono. Usma Axmed ayaa filimkan loo daawanaa iyo doorka diblomaasi loo ciyaari doono John Abraham iyo xeeladaha adeegsan doonaa loo daawan doonaa. The Diplomat, saaxiibada qiimo badan, sheeko dhab oo dhacay 8 sano ka hor ayuu filimkan ka hadlaa, laakiin hadda qaab dramatizer oo film ahaan ayaa loo dhigay. Shivam Narayan directornimadiis ama qaabka filimka agaasimo waa heer sare, sababta wax complicated ma sameyn, filimkana boring ma ahan, si qurux badan u dhigay. Wax kastana waa la fahmi karaa dhanka diblomaasiyadda, xiriirka labada dal iyo dhagarta iyo sidii gabadha Bakistan laga soo wadi lahaa gudaha Hindi loo keeni lahay. Waxaasoo idil qaab heer sare ayuu filimka u dhigay. Ma jirtaa culays uu leeyahay filimkan? Haa. Halka saac hore waxaa lagu daahay characterada ama doorarka dadka, sidoo laba introductionka loo baraa Usma iyo familkeeda iyo introductionkaas waa lagu daahay. John Abraham xitaa first hourka hore holac ma ahan, sheekada engaging ma aha, laakiin second halfka dambe filimkan indhaha lagama qaadi karo, saaxiibayaal, sida lasoo daabacay. Jiliinka John halfka hore xoogaa waa iska yara qabowya, laakiin second halfka dambe markuu qaatay mas-uuliyadda ku aadan gabadhan siduu gudaha Hindi ugu celin lahaa iyo diblomaasiyaddu adeegsana, dhagarta iyo waxyaabaha iska daba wareega iyo qaabku wax kasta kaga baxsanaya, innaba caadimaa. Dialogue adeegsanaya ayaa wuxuu u dhigmaa action inuu sameynayo kale. Marka John waxaa laleeyahay filimka mar kale wuxuu la imaaday filim heer sare ah, doorkiisa 100% uu ka run sheegay dhanka diblomaasiyadda markay noqoto. Sacdiya Qadiib ayadan waxaa leeyahay doorkeeda 100% ay ka baxsatay, fabulous performance, waxay weliba qaadatay door cajaa'ib badan. Weliba gabadhan waa ruuxiyadda filimka sida lasoo daabacayo. Dhammaan jilaayaasha kale kasoo muuqdeen doorarka muhiimka filimkan kulana saameyn cajiib badan ayay qaateen. Isku soo wada duub, The Diplomat waxaa leeyahay, saaxiibayaal, waa filim dabcan sheekadiisa nail biting ee tahay oo meelo yar habacsan ku jirto, laakiin inta kale indhaha aan laga qaadi karin qaabkii wax isugu duba dhacayaan, qaabkii sheekadan dhabtaa filim ahaan looga dhigay. Dhanka box office waa la hubaa si hoose ayuu ku bilaaban doonaa, laakiin waxaa laga yaabaa sheekadiisa wanaagsan awgeed dadka inay isku sheegsheegaan, kadibna uu kaco oo weekendiga uu sii gadma, laakiin factor wax weyn lagama filanayo. Muhiimadda waxay tahay John good movie la imaaday oo aad iyo aad loo amaanay, saddex xidig iyo bar ilaa afar xidig la siinayo, nasiibkiisa ayuu qabaa. Dhinaca kale, saaxiibada qiimo badan, John Abraham wuxuu la kulmay ninka nolosha dhabta laga matala JB Singh ayuuba la kulmay, kaasoo safaaradda Islamabad Hindi ay ku leeyihin kasoo shaqeeyay, High Commissionerna ka ahay. Saa darteed John Abraham wuxuu dhahay: "Wax badan ayaan ka faa'iiday markaan la kulmo diblomaasiga JB Singh. Sharafa ii tahu ka dhawaajay inaan dabcan filimka The Diplomat noloshiisa looga hadlayo ama sheekada asiga ku saabsan looga hadlayo aan matalo." Dhinaca kale JB Singh wuxuu ammaanay John Abraham, wuxuu dhahay: "Doorkasa u matash innaba caadi ma ahan." Hubanti ahaan wuxuu dhahay aadan kaga helo dhahay qaabka wax u sameysay iyo qaabka isugu dabaride. Marka labada dhinac cimaamada isku tuuran waa is ammaaneen sida hadda muuqato. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa director Anurag Kashyap, asigan wuxuu dhahay in muddaa kadib John Abraham filimkiisa oo dhamaystaan arkuu dhahay performancegiisana innaba caadi ma ahan. Anurag Kashyap hadda kahor John Abraham wuxuu u sameeyey filimkii No Smoking oo sanadii 2007dii John uu sameeyey oo jilinkiis aad loogu ammaanay, bilado kala duwan ku qaatay. Kashyap wuxuu leeyahay marka Waa ku faraxsan uu dhahay John Abraham in well talented uu yahay. The Diplomatna wuxuu dhahay filimkan asiga u daabo, siduu u matalay innaba caadi ma aha. Wuxuuna ku booriyey daawadayaasha inay shaleemada ama tiyaatarka aadaan ay soo daawadaan filimkan. Hubanti ahaan wuxuu dhahay filimkan aadan kaga helo dhahaye. Sidoo kale xitaa Anurag Kashyap wuxuu ka dhawaajiyay John markii ay wada sheekeysteen in John Abraham uu ku dhahay: "Mudan, waxaan kaa sugaa No Smoking 2 ii sameey." Inta badan filimada caanka ee blockbuster ka noqdaan ee taxanaha ayaa shaleemada dabca ayaa dib loo sameeyaa, sheeka ahaan sequel laga sameeya, laakiin John wuxuu leeyahay No Smoking asoo flop ahay ilaa hadda jeclahay, dadkana jilinka ugu jecel yihiin ee Anurag wuxuu dhahay No Smoking 2 ii sameeye, taasoo Anurag Kashyap xitaa uu la yaabay, sababta film flop in qayb labaad laga sameeyo way adag tahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ciwaanada qaybka ee film waxaa soo baxay Telugu oo aada loo ammaanayo. Sidoo kaleetana actorka lagu magacaabo Priyadarshi si weyn lagu ammaano door abukato uu matalayo. Filimkan waxaa lagu magacaaba Court: State vs Nobody ayaa lagu magacaaba, wuxuuna ka hadlaa wiil dhalinyaro ah Chandu oo doorkan uu matalaya Harsh Roshan. Dhibaatooyin dhanka sharciyadda ayuu la kulmayaa, noloshiis caqabado badan oo la kulmaa, kiisas uusan ka baxsan karin dhexda ka gala, laakiin ugu dambeyntii qareenka lagu magacaabo Teja, Priyadarshi, ayaa u doodaya, kaasoo wax badan ka badbaadinaya, cadaaladu u baahan yahay dabcan maxkamadda gudaheeda ku siinayo. Sheekada Court drama aada loo ammaanay, weliba Priyadarshi oo kale siduu u matala abukaatanimada innaba caadima. Performance wuxuu qaataa bilad kasta uu ku mudan yahay in lagu siiyo mas-uuliyadda uu qaatay. Harsha, wiilka lagu magacaabo Roshan, iyo gabadha Sridevi ayagana kaalinta ay qaateen atooraha ee tirashada innaba caadi ma ahan, doorkooda dhibanayaasha ah. Laakiin Court dramada ninkan abukaatanimada si u matala Priyadarshi ayaa filimkan loo daawan doonaa. Reer Telugu idil kulli way ammaanayaan, waxayna u badan tahay, saaxiibada qiimo badan, mashruucan tiyaatarada inuu gadmi doono sheekada la ammaanayo. Iyo sidoo kale waxaa leeyahay dabcan week endiga uu haysto maalinta berita oo maalinta holiga ah, waxay u badan tahay marka Court: State vs Nobody sheekada kiiskii waxaas ku saabsan in filimkan uu gadmi doono hubanti ahaan, hitkiisana uu gaari doono haddii sida loo ammaanay reer Telugu usoo dhaweeyaan mashruucan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiib yaal, filimka lagu magacaabo Dragon oo hogaamiye uu ka yahay wiilkii ah Pradeep oo aan wada daawanay ayaa haatan wuxuu dhamaystay 20 maalmood tiyaatarada uu saareen. Filimkan blockbusterka ah looma geli karo. Ganacsigiisa guud worldwide gross, akhyaare, hadda wuxuu maraa sida u diiwaan gashan 142 karoor iyo bar. Shareka laga helna waa almost 70 karoor. Marka horena filimkan 30 karoor lagu iibsaday, 40 karoor oo faa'iida laga helay filimka lagu magacaabo Dragon. Double blockbuster xitaa hadda wuu dhaaf, triple blockbuster uu dabcan kusii socdaa, waana 142 karoor iyo bar. Mana ka degin Telugu iyo Tamil Nadu weli uu saaran yahay. Weliba Tamil Nadu 75 karoor kasoo xareeyay. Worldwide gross waxaa le Dragon marka wuxuu gaari doonaa, say u badan tahay, filimkan ilaa iyo 150 karoor ayuu gaari doonaa, akhyaare. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ninkii Sunny Deol ahaa. Waxaa la sheegay filmadii small movies uu sameynaya xilligii Gadar 2 uu shaqo ahaan waday hadda wuuba iska iloobay. Sunny after Gadar 2 kadib indhaha u kala furmeen, dhammaan kambaniyaashii director waaweyn kusoo xoomeen, asigana go'aan wuxuu ku gaaray big scale action movie inuu sameeyo. Saa darteed meeshaas waxaa dhibano ku noqday filimkii Shaurya oo kale oo 80% duuban, ninka lagu magaca Deepak Makood uu iska leeyahay. Shaurya hadda wuxuu noqday film iska viral iska gal. Sheeka ahaan waxaa laga soo minguuriyay filimkii Joseph ee Malayalamka ah. Marka Sunny Deol film Malayalam laga soo minguuriyay in hadda uu ogyahay copy aysan shaqeynin, filmo waaweyn uu ku mashquulsan yahay. Saa darteed marka Shaurya maba usoo jeeda film 20% ka dhiman. 2022 duubista filimkan bilaab, ilaa haddana ma uusan dhammaystirin. Sidoo kale filimkii Baap oo ay kula jireen Sanjay Dutt iyo markii la fiirsho Mithun Chakraborty, Jackie Shroff, asigana waxaa la sheegay mashruucaas uu dhammaystiran yahay, hal hees keliya ka dhiman. Tiimkan waa laisku heli la heeska inay wada duubaan. Sunny Deolna waxaa le hadda maba usoo jeeda filimadaas, wuxuu haystaa Jaat ayuu gacanta ku haystaa oo dhammaystiran oo 10-ka bisha Abriil usoo bixi doono. Border 2 shaqa ahaan wadaa, Ramayan uu sameyn doonaa oo tafaaful ah iyo mashaariic kale waaweyn. Sunny Deol wuxuu le waaweyn kale garaaca ma ahane, wixii iska yaryaraa wuxuu le hadda ma rabi inaan sameeyo. Filmadana marka dhibanow ah oo odag ilaa hadda dabcan dartiisa baaqi ugu jiraan. Xitaa Lahore 1947 wuu duuban yahay, Aamir Khan producerka ah, Rajkumar Santoshi directorka ah, big action movie waay, asna wuu u diyaarsan yahay. Waa marka Sunny Deol waaweynku garaacaya, wuxuu leeyahay Shaurya Shaurya iyo Baab Baab iyo kuma jiri uu leeyahay, weligood qabyaha iska ahaadaan sida muuqato. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa xidigta lagu magacaabo Samantha Ruth Prabhu waxay diyaar u tahay inay focus ka saarto sameynta filmo waaweyn. Gabadhan daawadayaasha qamada tan iyo markii ay kala tageen seegadii hor Naga Chaitanya dhanka OTT-ga u badatay. Taxane waxay sameysay Family Man 2 ay kasoo muuqatay, Citadel sameysay, Varun dhawaan la sameysay. 2 sano gabadhan iyo bar laguma arkin shaleemada, film looma saarin. Saa darteed waxaa le marka hadda shaleemaday kusoo laaban doontaa say u badan tahay, waxayna diyaar u tahay filmo kala duwan inay saxiixato si dabcan waxaa le Samantha magaceed aan loo iloobin. Dhanka OTT-ga aada ugu fiican tahay, laakiin waxay u baahantay inay kusoo laabato tiyaatarada. Kushi I think ugu dambeeya ama 2 sano ka hor u ahay filimkaasna waxay la sameysay Vijay Deverakonda, flop u ahay, kadibna wax kale masrax looma saaran. Haddana filim ee Samantha soo wada lama oga. Marka waxay leedahay waa soo laabanaa, producerada ee fariin u direysaa. Akhyaare, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Mar kale Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.